بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii inoo nicmeeyey nicmada islaamka. Nicmo weyn weeye in Ilaahay islaam inaga yeelay. Ilaahaasaa mahad leh. Islaam keliya maahana, Ilaahay waa ina hanuuniyey oo hanuunkiibuu ina siiyey. Ilaahay mahad ha gaarto subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka dalbaynaa inuu noo siyaadiyo. Ilaahay waa noo siyaadi nicmooyinkaana siisay. Waxaa kaloo mahadle walaalaha soo diyaariyey hawshan oo madallada iyo culummada soo diyaariyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay iyagana abaalkooda ha siiyo. Sheekh Aadan baa iga horreeyey, khayr Allaha siiyo Sheekh Aadan. Dadkii aad wax u soo ummadda wax u taray oo ma arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, waqtigii hore culummadii ka baxday jaamacatu Umulqura. Sheikhaa hadda idinla hadlaayey, qaarkii inaydan garanayn baa laga yaabaa. Maxaa jira, waddanka waa ku cusub iyo hadda waddanka waa ku cusub tahay sooma? Raggii ka soo baxay Umulqura waqti hore kadib meel Butay la yidhaahdo iska inta annagu magaalooyinka jeclaanay, asagu tuuladaas ma soo dhaafin. Khayr Allaha siiyo Sheekh Aadan, aad buu mahadsan yahay isagiiyo Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo iga horreeyey. Anigu waxaan jeclahay inaan ka hadlo mowduuc aad u muhiima oo ah mowduuca aada u batay, furniinkii oo aada u batay, dadka afkaan aan ku hadlayna ku hadla oo furniinkii aada u batay ayaan jeclahay inaan ka hadlo, asbaabta keenta iyo maxaa la yidhaahdaa, xuluusha, sidee lagu joojin karaa. Saakay masaajidka raggii baan la hadlay. Waa ogahay idinku inaydan wax furin oo dumarku wax ma furaan, waxa wax furaa waa ragga. Iyagiina waan la hadlay, waan u sheegay dhibkooda iyo waxyaalaha laga doonayo waan u sheegay. Idinkana tiina waan idiin sheegin saaka haddii Ilaa yidhahdo. Laakiin intaana furniinka ka hadlin ayaa waxaan jeclahay inaan ka hadlo guurka. Maxaa jira, shayga waxaa la yidhaha waxa shayga wax lagu dhiso haddii waxay dhahaan nin Ingiriisa meel Camuud la yidhaahdo la geeyey. Camuud waqooyiga Soomaaliya ku taalla, waa meeshii ugu horreysay oo tacliintu ka bilaabatay Soomaaliya. Marka nin caddaana la keenay, carruur yar yar oo baadiye laga keenaa loo soo ururiyey. Carruur yar yara oo reer baadiya oo ari raac ah baa loo soo ururiyey oo la yidhi u bilow, xisaab baan idin barayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, ciyaalow, 11 haddii hal laga gooyo, 11 minus 1, maxaa soo haraya? Ciyaalka waxay dhaheen waa fahmi waayeen wixii. Markaas wuxuu yidhi, 11 waxarood, waxar sooma taqaanaan waxar, 11 waxar haddii xere la geliyo oo hal waxar boodo, 11 waxar baa xere la geliyey, hal waxar baa xeradii ka booday, maxaa haraya? Isaga wuxuu rabaa inuu yidhaahdo 10 baa haraysa. Ayaga ciyaalka waxay yidhahdeen waxba hari mayaan. Maxaa jira, ciyaalkan waxay yaqaanaan waxar hadday booddo waxaru kama harto, kulli waa isla boodaan. Waxay dhaheen, macalin, waxba hari mayaan. Asna wuxuu leeyahay, war ma ahana, 11 waxar hadday waxar booddo 10 waxar baa hartay. Waxay dhaheen, macalin, waxba ma harin. Shayga wax lagu dhiso guurku hadduu ma arkaysaa bilowga dhismihiisa aanan ka hadlin, furniinkanu wuu imaan, waana badan, haddana aad buu u batay. Mu'asasadan guurka la yidhaahdo waa mu'asaso qaali ah, waa mu'asaso aad iyo aad qaali u ah, waa mu'asaso Ilaahay subxaana wa tacaala uu nolosha asaas uga dhigay. Ambiyadii baa guursatay, rusushii baa guursaday. Adduunkanu inuu sii jiro oon ku baaqi ahaano waddo saxa waa mu'asasada sababta u ah. Mu'asasadan Ilaahay markuu ka hadlahayo wuxuu ku tilmaamay inay tahay calaamad Ilaahay, aayad Ilaahay. Wa min aayaatihi buu Ilaahay leeyahay. Aayaddan u fiirsada, aayaadka waaweyne Ilaahay waxaa ka mid a an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu yacni naftiinna idinka abuuray aswaaj idinka abuuray. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye litaskunuu ilayha, in lagu xasilo.
Lagu dego, nolol degan lagu noolaado. Waa qodobka koowaad wey. Tan labaad, wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay marka aayadda aakhirkeeda dhegaysta, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay dad fakeraya, arrintaanu ma aha arrin isaga dhac guurku, waxa weeye arrin u baahan in la eego oo hoos loo eego. Walihaada baa islaamku wuxuu ka hadlay si daqiiq ah guurka iyo sida loo guurinayo, si daqiiqu islaamku uga hadlay. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu uga hadlay si daqiiq oo macnaha yacni hoose buu uga hadlay oo noo toosiyey. Wuxuu ka hadlay rag iyo dumarba. Marka la leeyahay haweenayda afar baa loo guursadaa, macnaheedu ma aha ninka inaan laga eegaynin, ninka inaan laga eegaynin. Nebigu wuxuu yidhi hadduu idiin yimaado mid aad raalli ka tihiin diintiinna iyo akhlaaqdiisa, inta laga eegaya haweenayda ayaa ninkana laga eegaya. Nin haddaad yani uu idiin yimaado buu yidhi man tardawna diinahu wa khuluqahu, ayadana waxaa la yidhi tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweenayda afar baa loo guursadaa, qurux waa laga eegaa, xasabkeeda waa la eegaa, asalkeeda weeye, ma arkaysaa, maalkeeda waa la eegaa, diinteedana waa la eegaa. Nabigu calayhi salatu salaam waa markuu leeyahay diinteeda u guursada. Muhimmadu waxaa weeye labada qof oo isguursanaya, labada qofba inay qofka qofba qofka kale ka eego diinta iyo akhlaaqda. Ma ahan haweenta keliya. In badan waxaa dhacda in la yidhaahdo gabadhu waa inay gabar wanaagsan tahay, ninku wuxuu rab u ahaan karaa, ninku wuxuu rab ahaa, ninku waa nin raga, ninku waa rag baa lagu leeyahay, ma arkaysaa. Laakiin ninku hadduu nin xun yahay ama uusan nin akhlaaq iyo diin lahayn, looma guurin karo gabadha. Nabigaa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. In badan nusuusta waxaa lagu dabaqaa gabadha keliya, laakiin labadaba waa looga baahan yahay diinta in la eego, akhlaaqda in la eego. Arrintaa waa muhiim. Labada qof waxaa laga doonayaa markay guur raadinayaan inay labaduba ay doonaan qof wanaagsan inay guursadaan, qof wanaagsan, nin wanaagsan iyo qof muslimadoo wanaagsan iyo nin muslimoo wanaagsan, inay labadaba eegaan. Arrintaa waa muhiim weeye. Nabiguna waa ishaara calayhi salaatu wassalaam, tasawajuu alwaluuda alwaduuda fa innii mukaahirun bikum alumam. Haweenayda ragga jecel ee wax dhasha xaggee laga ogaanayaa? Hooyadeed, ayeydeed, dadkeedii baa la eegaya. Haweenay wanaagsan waxaa la guursanayaa gabadhan ma aha, waxa isguursanayaa gabadhan iyo wiilkan ma aha, waxa isguursanayaa waa reer wey. Walihaada in badan waan ku celceliyaa mas'alada wiil iyo gabar inay sheekaystaan oo ay iyagu isguursadaan oo aan loo noqon reerkii, gurigaas waa burburaya. Ama hadduu muddo yar ha dhisnaado ama muddo xoogaa ha sii socdo, wuu burburayaa gurigaas, shaki la'aan inuu burburayo. Guri aan aabbihii gabadha dhalay bixin, hooyadeed ayna bixin, oyna raalli ka ahayn, oyna wiilka u doorin. Wakhtiga fidnadana anigu waxaan idin leeyahay, hadalkaygana dhegaysta, wallaahi naasix baan idiin ahay oo Ilaahay darti baan idiin jeclahay oo habeen iyo maalin waa hadlayaa. Waxaan idin leeyahay gabdhihiinna dadka qaraabadiinna u guuriya, qof dheer ha u guurinina gabdhihiinna, qof aydan qaraabo la ahayn ha u guurinina. Magac been baa hadda lala yimi, ninkan waa shiikh, ninkan waa wadaad, wiil yaroo ordahayaa imaanaya oo markaas wuxuu leeyahay waa isjecel lahay. War jacayl ma jiro, waxaan waxba kama jiraan. Waxaa weeye gabdhihiinna ina wiilka adeerkaa dhalay u guuri, wiilka walaalkaa dhalay u guuri, wiilka eedadaa dhashay u guuri, wax aad wax ka xallin kartaan. Leanna waan ka hadli doonnaa, xuluul baa loo baahanaya. Gabadhii in badan markii gabadhii la guursado, in badan waxaa dhacda in bannaanka laga guursado. Ninku wuxuu ka baqaya ma leh. Gabadhii ninkan cidlada ka guursaday yaa la xisaabtamaya, yaa eegaya gabadhan qofna. Marka waa in laysu eegaa reer, labada reer waa inay xididaan, laba reer baa isu imaanaya. Dhaqankan aan bedello, haddii wakhtigeennii uusan jirin carruurteenna aan u rogno. Waxaa weeye wiilkan hooyadiis iyo aabbihiis iyo gabdhihii walaalihiis ahaa iyo wiilashii walaalihiis ahaa, gaari dhan oo bas soo socdaa imaanaya. Reerkii bay guriga ugu imaanayaan, reerkii bay wada hadlayaan. Laba reer baa waxaysa siinaya, laba reer baa waxooda hadhowto, laba reer baa arrintooda ka tashanaya. Ama gabadha maalin hore gabarh baa isoo wacday, waxay tiri wiil school matekayga, jaamacad bay dhigataa gabadha, wiil aan isku galaasnahay baan isjeclaanay bay tiri. Ko ma isjeclaateen? Haa. Wad waxay tiri inaan isguursanaan rabaa. Labo, waxay tiri aabbahay wuu diiday.
Wuxuu yidhi ma guursan kartid, qabiil buuna u diidan yahay. Haye, muxuu kaloo u diiday? Xoolo la'aan, wiilku xoolo ma haysta, waa arday. Marka wiilkan waa jeclahay, gabar jaamacad dhigata wey, gabar Soomaaliya wey. Aniga ma telefoon bay igula hadlaysaa. Waxaan idhi horta intaad khalad ku jirtid baan ku tusayaa. Kow, wiilkan inaad sheeko guur la gashid, horta marka horeba inaad galaas la fadhiisatid khalad bay ahayd, inaad sheeko guur kala hadashidna khalad bay ahayd, inaad la heshiisid khalad bay ahayd, aabbaha inaad dhaaftid khalad bay ahayd, hooyada inaad dhaaftid khalad bay ahayd. Qabiilkan oo hadda haddii aabbaha ku yidhaahdo wiilkan isku qabiil ma nihin, ma daruuri baa inaad guursatid? Adi qabiilkaaga maxaa ka khaldan? Haddii lagu yidhaahdo wiil yahow Siyaad Oriyow, orod qabiilkaaga ka guurso, qabiilkiisa maxaa ka khaldan? Muu guursada qabiilkiisa ka guursada? Mid kasta wuxuu ku leeyahay qabiil baa la iigu diiday. Wiil kasta wuxuu ku leeyahay gabadhan qabiil baa la iigu diiday. Ayada waxay leedahay qabiil baa loo diiday. Oo adii qabiilkaaga maa ka guursatay? Qabiilkaaga haddaa ka soo carartay, maxaa qabaaisha kale u ceyrsanaysa? Qabiilkaaga cudurkuu qabood uga carartay baaba jire, maxaa uga soo carartay qabiilkaaga? Kacoo qabiilkaaga ka guurso. Gabadhaanna wiil qabiilkeeda ha guursado, aabbeedaa siiyo. Kow, waxay tiri aabbahay wuxuu yidhi waa waxba ma haysta wiilku, oo muxuu ku siin? Muxuu ku siini hadduusan waxba haysan? Muxuu ku siini? Ma arkaysaa? Muxuu kugu masruufin? Markaasaa weliba taxayul diinta la geliyo, juscamu ibarayaa iyo war juscamo bilaash baa lagugu baraya, meherkaagu waa juscamo bay leeyihiin. Waxaan Faatimata binti Qays markay nabiga u timid calayhi afdal salaatu watasliim oy tiri laba nin midba ay guursanaya, labadoodii midna wuxuu ku celiyey akhlaaq, midna wuxuu ku celiyey dhaqaalo la'aan. U fiirsada, xadiidkii Bukhaari buu ku jiraa. Faatima binti Qays, Mucaawiya bni Abi Sufyaan iyo Abaa Jahm ibni Safwaan. Mucaawiya ibni Abi Sufyaan farajulun sucluuk buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxba ma haysto, waa faqiir. Wa ama Abaa Jahm ibni Safwaan farajulun laa yadacu casaahu can caatiqihi, waa nin dumarka dila oo akhlaaqdiisu ay tahay inuu dumarka garaaco oo dilo. Ee kacoo Usaama guurso, kacee Usaama guurso. Ma jecli bay tiri, ma doonayay tiri. Waayo Usaama wuxuu ka madoobaa dhuxusha, aabbihiisna wuxuu ka caddaa barafka iyo ama suufka waa ka caddaa. Ma rabay tiri. Nabiga mar kale ku soo noqotay, Usaama guursuu yiri. Mar saddexaad bay ku soo noqotay, Usaama guursuu yiri. Usaamay guursatay. Waxay leedahay waxaa Ilaahay iga siiyey min alkhayri markaan taladii nabiga qaatay, waxaa Ilaahay iga siiyey bay leedahay khayr Ilaahay aanan marnaba filaynin noloshayda yaa Ilaahay iga siiyey leedahay. Waa markaas waa aayaddan markay culummadu fasirayaan, facasaa an takrahuu shay-an fii suurati الnisa wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Waxaad dhibsan kartaa mararka qaarkood shay baad dhibsanaysaa khayr badan ku jiro. Waalidkaabaa wiilku siinaya, aabbahaabaa wiilku siinaya, markaasaad dhibsanaysaa. Waxaa laga yaabaa khayrka aad ka helaysid inaadan weligaa hilmaamin baa laga yaabaa. Masaladaa muhiim weeye, mas'aladaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Mas'alada ah in xusnu likhtiyaar, in gabadha iyo wiilka reerku isu dooraan, qaraabanimo laysugu dooro, diin laysugu dooro, degaan laysugu dooro. Gabadhaadi inay kaa agdhowaato waa muhiim. Gabadhaadii zamanulfitna in gabadhaadii lala aado meel, yacni jacayl laguma jira innaga. Ilmaha waa iska dhallaa, aan dhalla on weeye. Nin baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay Norway baan gabadhaada la aadaya. Gabadhaada see Norway loola aadaya? Habeenii maa halkaas ku garaacaya, waxaad ka warqabtid ma leh. Mise waa Ilaahu iga gee gabadhan? Warkuma Ilaahu iga geebaa? War Norway la aadi mayside, mugoyaad ku qabaysaa baad leedahay. Subax kasta inaan arkaan rabaa baad leedahay. Waxay ku barida inaan ogaadaan rabaad leedahay. Haddii la isqabto inaan isku kin celceliyaan rabaa baad leedahay. Arrintaa muhiim weeye, arrinta xusnul ikhtiyaar waa muhiim weeye in layska eego labada qof. Hadda Carabtoo kale berigii hore, warkan dhegaysta, gabadha markay yar tahay biyay keeni jirtay, ood bay tuulaa lagu noolaa, waa la arki jiray gabadha ilaa xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaah ilaa 7 jir, 8 jir. Hadda waxaa arkaysaa 3 jir xijaab weyn loo geliyey, qaarkood indhahadba ka xirtaan xataa 3 jirka. 3 jir aad niqaab u gelisaan baa la arkayaa, 100 mara u geliseen. Waxaan diin ma aha. Diinta horta inaad fahamtaan baa la rabaa. Markaan Ingiriiska tegey 1982 baan Ingiriiska tegey inaan masaajid ka tujiyo. Annaga markaa qaxooti ma joogin.
Jaamacadda markaan ka baxay, niman Hindiyaa la yidhi imaamu noqo. Qaxootigii baa yimid. Qaxootiga khayr Allaha siiyo, dad aad u yaab badan bay ahaayeen. Waxay la yimaadeen qaxootigii Soomaalida ahaa, waxay la yimaadeen tawxiid iyo Qur'aan iyo xijaab iyo shaqo. Ilmihii yaraa iskuul baa la geynaya, aroorta hore iskuul loo diraya. Markuu yimaado macallin baa sugaya, tuition baa sugaya. Ilaa Ingiriis ma yaqaan, xisaab ma yaqaan, Soomaaliya laga keenay. Markuu tuitionkii dhammeeyo, macallin Qur'aan baa sugaya. Ilmihii waa sakaraad, iskuul iyo tuition iyo Qur'aan wuu iska dhacaya, wixii oo dhan buu nacay. Hindida Sabtida iyo Axadda ayay carruurtooda 2 saac iyo 2 saac waxu dhigaan. Sanad dhan baan eegayo, alhaakum ma dhaafaan, alhaakum takaathurun bay joogaan carruurtooda. Soomaalidu waxay leeyihiin, war waxaan waxba ma bartaan, waxba ma dhigtaan. Carruurtii Hindidii maanta kulligood waa culumo, kulligood waa takhaatiir, kulligood. Carruurtii Soomaalidu kulligood intii badneed waa xiran yihiin, wax wax noqday ma jiraan. Ciriiriga la gelinaya carruurta, ciriiriga iyo tashadudka la gelinayo oo maaragtay qofka yacni bini aadamka, waxaa la doonayaa ilmaha in diinta la jeclaysiiyo, Qur-aanka la jeclaysiiyo, xijaabka la jeclaysiiyo. Laakiin haddii sunnadii Nebiga la khilaafo calayhi salaatu wasalaam, natiijadu cagsi bay noqonaysaa. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u muhiima in wiilkan la iska eego physically, ma caafimaad qabaa, gabadhan ma caafimaad qabtaa? Waa arrimo muhiima inaad eegtaan. Wiil waalan baa gabar laysaga daraya waalanba inta yani, ama Soomaalida xataa waxyaalahay sameeyaan hadda waxaa ka mid a, gabadhii wiil baa loo doonaya inuu waalan yahay, xataa reerku ma oga ina hebel miyaha lagu meheryaa la leeyahay. Wax kasta waa khilaafna, hadhow baa nin waalan imaanaya, gabadhii nin waalan baa lagu daraa la leeyahay, ama nin faasiqaa lagu daray, ama nin qaad cunaa lagu daray, ama nin khamriyaca baa lagu daray. Arrintaa waa arrin aad iyo aad maaragtay, aad iyo aad. Marka guurkan waxaa la doonayaa guurku inuu asaas saxa ku bilowdo. Arrinta aan ka digaya waxaa weeye in la dhaafo aabbaha iyo hooyada. Waa in gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed la weydiistaa. Hadday oggolaadaan, guurkaas waa saxiix. Hadday diidaan, gabadhaa ma mehersamayso. Arrintaa ogaada, arrintaas ogaada. Usus saxa ha lagu dhisa. Marka guurkii, markii guurkii usus saxa lagu dhiso oo diinta Islaamka lagu dhiso oo akhlaaq lagu dhiso oo qaraabanimo lagu dhiso oo lagu dhiso ka warqab lagu dhiso oo lagu dhiso in laga warqabo labadii qof lagu dhiso oo la ogaado, markaas guurkaasu inta badan waa daa'ima, inta badan waa daa'ima. Sababtuna waxaa weeye, midda kale waxaa weeye meherka laftigiisa iyo kharashka, meherka iyo kharashka in la yareeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, guur waxaa ugu barako badan midka ugu kharash yar. Aqalahunna mu'uunatan buu leeyahay nabigu calayhi salaatu, oo aysarahunna mu'uunatan, kan ugu kharash yar, ugu meher yarba. Hadda mararka qaarkood meherada aan tagno waxaa leeyahay $25,000. Nin baan ku yidhi, see weeye, ma yaa laga qaadayaa buu yidhi. Iska daa, gabadhayda qiimaha ii yeelatay, qiimaha yeelanaysa muxuu? Ka soo tag. Xaflad baa la dhigay, odayaashii masaakiintaha duhurkii baa bariis la siiyaa. Maqribkii marka la gaaro waxaa la yidhi waa dumarka, oo dumarku may duhur qadeeyaan, nimankaana may maqribkii ay shaah cabaan. Sababta idinka laydin yidhi maqribkii arooska samaysta horta ma taqaanaan? Dabcan wadaadda idiin imaan mayaan, amxaar baa idin masawiraya. Dharka dhigta, dahabka istusiya, video baa laydinka duubaya. Videogaas waxaa iskale ninkii wiilkii gabadha isguursaday, gurigoodaa la dhigaya. Dumarkiina waxba ma qabaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ugu jeclaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibn Cawf. 10kii jannada loogu bishaareeyuu ku jiray. Maalin buu wuxuu arkay Cabdiraxmaanoo si u qurux badanoo ay ka muuqato qurux uusan ku arki jirin. Markaasu wuxuu ku yidhi, war miyaad guursatay buu ku yidhi. Wal dhegaysta arrintaa. War miyaad guursatay buu ku yidhi. Haa buu yidhi. 10kii jannada loogu bishaareeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam meherkiisii ma joogin. Madiinana waa tuulo yar, waa afar guryo isku dheggan. Haddana hool baa inta la kareeyaa la leeyahay 2,000 oo qof ha la ii keeno. Kaarar baa la qaybinaya, kaarar baa la qaybinayaa, sheikh iyo shariifba. Markaasaa la isugu faanayaa, heblaayo arooskeedii 3,000 baa timid.
Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Cabdiraxmaan ibn Cawf oo jacaylku u qabay aad ogeydeen, jacaylku u qabay aad ogeydeen, ayuusan arooskiisii tegin. Waa qodob. Jaabir ibni Cabdilaahi baa guursaday oo saxaabada ugu jeclaa ah, Jaabir ibni Cabdilaahi bin Xaraam. War miyaad guursatay buu yidhi. Haa buu yidhi. Xaggee ka gartay? Isbeddelku ka gartay. Ma gabar baad guursatay mise garoob baad guursatay? Yaa Rasuul Allahi, garoob baan guursaday buu yidhi. Waa ogtiin aabbihiis maalintii Uxud baa la dilay, gabdho badan buu ka tegey. Waxaan u baahnahay buu yidhi qof khibrad leh oo gabdhahan ila korisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu u duceeyey, waatuu u duceeyey. Marka walaalayaal muslimaado, arooskan kunka qof loogu yeerayo oo la heesayo oo dharka la dhiganayo oo laysdhex galayo rag iyo dumar oo cajaladaha laga duubayo, diintu ma bannaynayso, diintu ma bannaynayso. Arrintaa ogaada. Kulamaa barakadu waxay ku jirtaa in maaragtay arrintaas la yareeyo intii la yareyn karo. Haddii marka gurigii noo dhismay oo si fiican noogu dhismay, waxyaalaha keena gurigaas inuu burburo baan rabaa inaan lix qodob ama toddoba qodob idinka sheego. Qodobka koowaad waxaa weeye, waa qodobkan ka hadlayo, waa su'ul ikhtiyaar. Waxyaalaha burburiya guurka waxaa ugu weyn doorashada xun oo wiilkii ama gabadhii baan laga fakerin ama wiilkii baan laga fakerin. Labadii qof markay isu yimaadaan way isla yaabayaan. Laba qof oo isku dhaqana ma aha, laba qof oo isku diina ma aha, laba qof oo maaragtay yacni isfahmi kara ma aha. Arrintaas waalidiintu way ku dhacaan, in badan bay ku dhacaan. Markaasaa umuur badan soo baxaysaa. Haddii laysku dayo in laysu keenana, ilaa ma ogtahay diinta islaamku waxay dejisay xuluul aan ka hadli doono. Xalkii u dambeeyey wuxuu noqonayaa in la furo, gabadhii la furo iyo wiilkii la kala waday noqonaysaa. Sababta waxaa weye marka horeba doorashadii ma garanaysaa, wayna dhacdaa in badan in doorashadu xumaato oo aan laga fiirsanin doorashada. Qodobka labaad waxaa weeye su'ul cishra, labadii qof wada noolaanshihii inay labada khalad, laba dhinac khalad ka jiro. Ninka xaggiisii khalad baa ka jira inuu qofkii xumeeyo, waan ka hadlay taas, laakiin adigu adaan kula hadlayaa, ragga waan kala hadlay arrintaa. Waxaa ka mid ah in qofka dumarka ah ee xaaska ah ayna hagaajin nolosha ninkeeda, nolosha ninka inayna hagaajin ee ay maaragtay maxaa la yidhaahdaa, weliba wakhtigan dambe arrintaa aad bay u soo badatay, arrintaas aad bay u soo badatay, nolosha qofka inuusan hagaajin, ninkuna inuusan hagaajin. Ninka waxyaalaha uu ku keeno inuu furo waxaa ka mid ah inuu ka waayo xaaskiisii wuxuu ka rabay inuu ka waayo. Arrintaa waa arrin muhiima inaad ka fakartid. Gurigan aad mas-uulka ka tahay, inaad mas-uul ka noqotid gurigan, carruurta joogta inaad mas-uul ka tahay, cuntada laga karinaya inaad mas-uul ka tahay, dharka la xiranaya inaad mas-uul ka tahay, yacni mas-uuliyaddii guriga inaad adigu mas-uul ka tahay haddii la waayo, arrintaas waxay keentaa burbur ku dhaca guriga. Hadda in badanoo idinka mida mashquul baad tihiin, qaarkiin ganacsi baad ku jirtaan, dukaamaad leedihiin, ma subaxdii baad baxdaan. Ninkii waxaa laga yaabaa inuu gurigii uusan helin cinaayadii la rabay. Markiiba wuxuu ku fakerayaa maaragtay qofkan see ma isaga tagtaa, ma iska furtaa, xaas kale ma samaysataa, ayada maxaad ku yeeshaa? Waxyaalo badan baa markiiba maskaxdiisa kusoo degdegaya. Asagana ma leh sabarkii axaadiistii nebiga oo ahaa, yacni inuu u sabro qofkan akhlaaq ahaan uu eego waxay ka xigto. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalan xadiista waxaa ka mid ah: laa yafruk mu'minun mu'minatan, mu'min yuusan mu'minad ka didin qof mu'minada uu qabo. Hadduu wax ku dhibsado, wax badan uu ku jeclaado u arkaya. Carruurtii bay u dhalaysaa, dabkii bay ka xigtaa, gurigii bay ka xigtaa, wax badan oo wanaagay xaasku leedahay. Arrimahaas waxaa laga doonayaa qofka dumarka inay ninkeeda tusiso oo maaragtay oo ay fahamsiisaa loo baahan yahay, inay fahamsiiso ayaa loo baahan. Waxaa loo baahan yahay in laysu sabro, waxaa loo baahan yahay in lays cafiyo, waxaa loo baahan yahay in lays asturo, labada qof inay is asturaan Oo qofba qofka kale uusan ceebtiisa bannaanka uga hadlin oo uusan ka warraminin, ee wixii dhexdooda ay ku dhammaystaan oo warka guriga uusan bannaanka u bixin. Warka guriga hadduu bannaanka u baxo waa la furaya, waa furniin baa imaanaya ceebta hadday bannaanka u baxdo. Qofka muslimadda waa sataara, gabadha muslimadda waa sataara. Waxyaalaha waxaa ka mid ah hadda in cahdigii la eego, wixii idin soo dhex maray, wixii idin soo dhex maray cahdigii in la eego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar la yidhaahdo Juthaama Almusaniya, haweeney weyn oo cajuusada u timid maalin. Markaasuu yidhi waa tuma? Waxay tihi waa Juthaama Almusaniya. Xaakim baa warinaya xadiidkaas, wuxuu leeyahy waa xasan. Markaasuu yidhi bal anti Xasaana Almusaniya, Xasaana tahay buu yidhi, Juthaama ma tihid. Caaisha ka qiiroota, waxay tihi yaa Rasuul Allah, maxaad u ammaanaysaa? Wuxuu yidhi markay Khadiija noolayd way noo imaan jirto, ma arkaysa, cahdi bay lahayd buu yidhi, way naga warqabi jirtay buu yidhi. Cahdiga waa in la eegaa, ninku waa inuu eegaa haweenaydan waxay isla soo mareen, gabadhuna waa inay eegtaa ninkan waxay isla soo mareen, noloshay soo qaybsadeen. In badan waxaan ragga ku dhahaa markii baryahan waxaa soo baxa, yacni raggu hanqaltaaggoodaa badan. Gabar yar buu arkayaa, tii buu hilmaamaya. Tanayto yaa duqowsiiyaan ku dhahaa, tanayto yaa duqowsiiyey? Adaa duqowsiisay. Ayadoo yar bay kuu timid, ayadoo qurux miranay kuu timid, ayadoo waxay kuu timid. Marka wuu ishilmaansiinaya, wuxuu leeyahay ma arkaysaa, yani maxaa Soomaalidana waa dumarkooda waa rag oo kaleo, waxay leedahay asaguba hadduu hadda mid yar raadsaday. Soomaalida waxyaalaha cajiibkan kula yaabay waxaa ka mid a adduunka ka jirinin, haweenayda la qabo jaanis bay helaysaa markiiba haddii la furo, adduunka lagama helo. Waxyaalaha furniinka badiya waxaa ka mid a caawa haddii la furo berri nin bay la warramaysaa. Adduunka haween la furo wax la hadla ma leh. Waxayba dhahan baa la yidhi 30 la furo, yani 30 guursato waxay ka fiican tahay mid silic ku nool, iska guurguursa maanta o dhan 30 nin mar. War waxaa ma jiraan, waxaas wax jira ma ah. Waa ummadda keliya ah Soomaalidu oo haweeneyda caawa haddii la furo nin ay helayso. Bal waxaa laga yaabaa, waxay dhahaan Sheekh Cali Wajiis qisadiisa aan ku soo celiyo, masaajidkaanu ka sheegay, nin odaya Soomaaliya wuxuu qabay laba dumaroo waaweyn iyo gabar yar buu guursaday. Laba ninkaa dumarka waaweyn malaha 40 sanuu qabay, gabadhana bil iyo xoogaa buu qabay. Labadii maamo xoogaa wuu dhintay, wax yar bay ooyeen, wax badan bay isla soo mareen, wareer badan baa jiray, wax yar bay ooyeen, Allahu naxariistay dheheen. Tii yaraydoo bisha la qabay halkaanay ooyeysaa, meydkii bay dul fadhidaa. Anigu warkaa Sheekh Cali Wajiisa masaajidkaana ka maqan. Tii ooyeysa wiil baa u yimid oo wuxuu yidhi waxba ha ooyin, anaa diyaar kuu ahe, anaa ku guursanaye, waxba ha ooyine, iska aamus. Markaasay tiri waa lagaa soo horreeyey bay tiri, nin baa kaa soo, hadda ninka weli lama aasin, waa lagaa soo horreeyey bay tiri, iska maaragtay maxaa la yidhaahdaa. Mujtamaca Soomaalidu waa mujtamaca gabadha haddii la furo yani waxaa weye markiiba guur bay helaysaa. Waa waxyaalaha furniinka badiyeyna ka mid tahay. Waxyaalaha aad iyo aad furniinka u badiyay waxaa ka mid ah in qofkii ay maaragtay maxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood raalli ahaada, anuu darsi caamaan jeedinaya, idinka qof qof idinla hadli mayo. Mararka qaarkood waxaa dhacda in qofka dumarka oo la qabo rag kale ay waraystaan. Arrintaa ma bannaano sharcan, arrintaa ma bannaano. Ninkaaga haddaad war rabtid, ninkaaga la hadal, walaalkaa la hadal, aabbaha. Nimaan waxba ku ahayn baa wuxuu ku leeyahay iska warran, nabad, haye carruurtii ka warran, nabad, haye reerkii ka warran, nabad, haye ninkii aawey, Maraykan buu jiraa, oo miyuu idinka warqaba? Nagama warqabo. Oo inkaar qabaha ma isaga tegtid? Hadda dambaaba keeni inaa isaga tago. Haye adi ninkaa maxaa ula warramaysaa? Ninkaan iyo adiga maxaa isu kin keenay? Ma sheekaysan kartaan. Masalada xaaraam weeye. Waa inaad fahamtaan oo wixii aad fahamtaan baa la doonayaa. Ninkaan xaq uma leh, ma arkaysaa, adigana xaq uma lihid inaad arrimahaaga. Zamanulfitna lagu jiraa, gabdhow dhegaysta, muslimaadow dhegaysta, zamanulfitna lagu jiraa. Zamanka fitnada waxaa la doonayaa in lays ururiyo, in lays ururiyaa la doonayaa. Marka arrintaas ah cahdigii idinka dhexeeyay inaad ogaataan. Waxaa la doonayaa walaalaha Soomaalida oo ragga inay ogaadaan gabadhan xaqay leedahay, inay waalidkeedu ka soo qaatay ayadoo yar, carruur u dhashay, la soo kifaaxday, la soo shaqaysay. In badan xataa waxaan dhahaa dhaxalka waa la qaybsan karaa, wax dhiba male sharciga. Laakiin gabadhan shalay la guursaday iyo tii 25 sano shaqaynaysay oo baabuurta wax ka alxamaysay isku xaq ma noqon karaan, ma noqon karaan isku xaq. Dhaxalku waa meesheeda diinta Islaamka.
Laakiin isku xuquuq ma noqon karaan. Way kula shaqaynaysa intaa xoolahaad samaysay kula samaynaysa, waxaanay kula tabcaysay, gurigay kula dhisaysay. Islaamku waa diin cadaalad wey. Islaamkan diin wanaagsan weeye, diin dhinac kasta ka eegta weeye mujtamaca. Maahan mid 30 sano, 40 sano la qabay iyo mid shala timid oo bil joogtay in la yidhaahdo adiguna intaanaad leedahay, adna intaanaad leedahay, isku xuquuq baa tihiin. Islaamku ma dhihin, ma dhihin islaamku isku dhaxal baa tihiin, laakiin xuquuq baa jirta. Xuquuqdaa waa in la bixiyaa diinta islaamka, xuquuqdaas waa in la bixiyaa diinta islaamkuna ma diidin, culammaduna waa ka hadleen. Waxyaalaha furniinka badiya waxaa ka mid a, berigii hore dumarka waa la masruufi jiray, wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Hadda dumarkii lacag bay yeesheen, lacagtii waa badatay, ama dukaan baad leedahay, awooddii ninku waa yaraatay. Waxyaalaha runtii hadda annaga markaan dadka dhex galayno waxaa keenaya baahida dumarku u qabaan raggo aad u yaraatay. Masaladaas waxay u baahan tahay xal ijtimaaciya, waa masalada kafaa'ada iyo culummadu ay ka hadlaan weeye, ma arkaysaa in laga hadla loo baahan yahay. Waxyaalaha aad iyo aad furniinka u keena waxaa ka mid a waxyaalahan hadda social network ama wasaa'il aliclaamiya, sida waxyaalahan hadda Facebooka iyo WhatsAppka iyo waxay noqdeen cudur, kansar bay noqdeen. Waxaa weeye afartii qofoo wada joogtay, haweenaydii halkaasay u jeedaa, bahal bay saa u garaacaysaa, ninkiina xagguu u jeedaa, bahal buu garaacaya, gabadhii bahal bay garaacaysaa, wiilkii bahal buu garaacaya, ayaga isla hadli mayaan, dhabarka isu jeedinaya. Ninkii iyo xaaskiisii wada hadli lahaa markay isu yimaadaan, mid kasta mobile buu haystaa oo ayada iyo la warramaysaa. Siyaad baan weydiinaya saaka madaa iisoo diraan lahaa masaajidkana saaka waan ka sheegay. Gaarisa yaa qof dumara waxay aragtay, dumarku waa kala caqli badan yihiin, qaarkood caqli badan ma leh. Sababtu waxaa weeye ninkaagii oo 30 sano kula joogay yaa gabar yara kaa wadanaysa, intaad isxanaajisid mid baa la dhaqaaqaysa. Ninkaaga yaa lagaa wadanin, ninkaaga yaa lagaa wadanin, yaa lagaa caqli badan. Waddo kastood ku ceshan kartid ku cesho, ninkaaga yaa lagaa wadanin. See adiga qof dumara oo adigoo kalea ninkaagii kaaga wadatay, carruurta kaa dhalay oo wax kasta isla soo marteen. Waxay tidhi ku soo celi, maxaa tidhi?
30 sano laba isla joogta baa laga wadan bay tiri.
Ya.
30 sano kuwa isla joogay.
Ha.
Yaa mid hadda timid ka wadan bay tiri.
Hadda waa in laga soo celiyaa. Gabadhan Gaarisaan joogaa bay tiri. Ninkii waxay aragtay 24-ka saac qof dumara la jaad garaynaya. Way fakertay marka ninkiina inay la dirirta ma rabto, inuu ogaadana ma rabto. Waa sida waxa ku qoran meesha, anigu ma ogey inay yani bes Safaricom bay u tagtay, nin bay wadatay, waxay tiri sim card cusub siiye, magac nin baa lagu siiyey, magac nin baa lagu siiyey. Way soo qaadatay, telefoon bay gashatay, asagii bay la bilowday inay la hadasho. Waxay tiri dhegayso, qofkan dumarood la sheekaysatid habeenii maalinba ninkii qabay baan ahay. Waa iyadii xaaskiisii wey. Gabadhaan aad la sheekaysatid xaaskaygii wey. Waxaad samaynaysidna waa oga, waxaad kala hadlaysidna waa oga, adduunka maalmaha kaaga haree sidaa u ogow. Malaha kuwii da'yarta ahaa bay iska dhigtay, kuwii da'yartii dadka layn jiray iska dhigtay. Waxay leedahay sida meesha ku qoran, telefoonkii weynaa uu watay oo qaaliga ah 100,000 ah wuu tuuray, wuxuu soo gatay midkan yaree Soomaalidu tooshlaha u taqaano, kaasuu soo gatay. Markiiba masaajidkuu galay, markiiba qur'aan akhris iyo salaatuljamaaca iyo ya telefoon dambe oo weyn maba maaragtay. Hadday qisadu jirto waa wax yaab leh hadday jirto, laakiin in la sameeyana wasaa'ishan waxyaalahan hadda muslimka lagu mashquuliyey, waxyaalaha ugu weyn ee shakiga keena ee isku dira gaaladu ay ku dumiyaan guryaha islaamka ayuu ka mid yahay. Maalin dhaweyt waxaan akhrinayay, nin baa wuxuu soo diray, gabar baa ninkeeda waxay ku tiri libaax hadduu soo weeraro maxaad samayn lahayd? Waa carari lahaa buu yidhi. Oo igama difaacdeen libaax, kaama difaaci kara, yaa libaax difaaci kara buu yidhi, ma libaaxaan iska celin karaa? Bas waxay tiri taa waa kaa daynayaaye, libaax waxba iga celine, mobilkaaga ii dhiib aan eege. May libaaxi baan diyaar u ahay buu inaan kaa celiyo.
Mobilkayga inaan kuu dhiibo iyo inaan libaax kaa celiyo, libaaxaasaan aadayaa buu yidhi. Maxaa meeshaan waxaa ku jira 100 masawir iyo 100 lala hadlay iyo 100. Bahalkan waa ibliis, ibliis ummadda islaamka burburi la yidhi wey. Gaaladu siday u isticmaalaan waa yaqaanaan. Maxaa jira, iyaga wax ka xaaraanaba ma jiraan, wax ka xiranba ma jiraan, laakiin inuu guryaheennii dumiyo. Waxaan Facebooka la leeyahay, nin sheekha ii sheegayay shalay, wuxuu yidhi markii qabiilkayga waxay leeyihiin buu yidhi meelay isugu yimaadaan oon isku waraysanno, markii aan furo buu yidhi meel kale ii dhiibtaa, meel kale ii dhiibtaa. Wuxuu yidhi mararka qaarkood 4 saac baan dul fadhiyaa buu yidhi, saan hadba masawir u rogayo, masawir u rogayo, masawir u rogayo. Waxaan arkay buu yidhi anigoo noloshaydii oo dhan baaba'day. Waxaan waa camal ibliis wey, waxaan camal ibliis. Wixii kaa khuseeya ka qaado, wixii kaa khuseeya oo diinta islaamka aad ugu gargaaraysid ama reerkaaga ama aad kula xiriiraysid ka qaado. Arrimahaas waa arrimo aad iyo aad u khatara, waxyaalaha hadda dumiya. Bal waxaad arkaysaa yacni dad waxaad arkaysaa yacni si xun u isticmaala oo xataa xaasaskooda soo geliya, oo berri haddaad isqabataan yacni musawiro xun kaa hayo uu xataa kugula dirirayo. Marka haddaad adigu macsi gashid, macsidaas waa lagugu ciqaabaya. Marka bahalkaas iska ilaaliya, waxyaalahan iska ilaaliya, yacni dantiinna ka raacda, wasaa'ishaan iska ilaaliya. Waana ku celinayaa, waana ku celinayaa. Waxyaalahan haddii aad aragtid in zawjkaagu ku jiro telefoonkan iyo WhatsAppkan iyo waxaan sabab yay u noqonin ifur. Horta dumarka Soomaalida waxaan leeyahay labada orod mid daaye, ifur iyo shiikha xal noo raadi mid daaye, labadaa mid doorta. Marka hore adkaysta, haddaad furnin dalabtaanna dib ha ugu noqonina ninkaa. Ma ahane degdegaan hore haddaad degdegtaan hadhow. Hadda waxaa aad u badan oo shalay culimmadu ka hadlayeen yacni maxlalka waxa la dhihi jiray Soomaalidu. Haweeneydu waa la furayaa, ninkii wuxuu leeyahay hebelow ii guurso, bil ii guurso iyo dhowr habeen ii guurso. Waxaan xaaraam wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa lacnaday, orgi la soo kiraystay wuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Furniinkan aad dalbanaysaan haddaydan sabab u dalbanaynin janno aad geli maysaan. Janno ma furniinka xaq baa u leedahay inaad dalbatid, laakiin haddaad sabab la'aan dalbatid ama wax taafiha ku dalbatid, janna waa kaa xaaraan, jannada Ilaahay waa kaa xaaraan. Ha dalban furniin. Intaad gowsaha adkaysan kartid adkayso, intaad sabri kartid sabr. Hadday noqoto ninkan inaadan maaragtay wada noolaan karin, xaq baad u leedahay furniin inaad weydiisatid. Shamaas ibn Qays, Shamaas Thaabit ibn Shamaas ibn Qays, nabiga isagoo nool buu janno ugu bishaareeyey, isagoo nool, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Haweenayduu qabaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi Shamaas, Thaabit ibn Shamaas ibn Qays diinna ku duri mayo, akhlaaqna ku duri mayo, nin ka wanaagsan ma jiro, laakiin ma doonayay tiri inaan gaaloobo, inaan diinta islaamka ka baxo, rasuul Allah ma doonayay tiri. Nabigu wuxuu yidhi beertiisii ma u celinaysaa uu ku siiyey? Haabay tiri, iyo wa ziyaada, ziyaada ma jirtuu yidhi, beertiisii u celi. Fur buu yidhi, hal dalqa ku fur, tatliiqa buu yidhi, hal dalqad ku fur. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fur buu yidhi, iyadana beertii waa u celis. Ma doonayo. Qofka dumarka laguma khasbi karo inay nin la noolaato ayna rabin. Diinta islaamku kuguma khasbayso. Ninka hadda akhlaaqdiisii iyo diintiisii aadan la noolaan karinin, diinta islaamka kugu khasbi mayso, laakiin sabab la'aan ha dalbanin, waxyaalo taafiha ha u dalbanin furniin. Intaad sabri kartid sabar, carruurtaada u sabar. Reerku hadduu burburo, carruurtii waa burburayaan, dagaal yacni ma arkaysaa dhibaato. Dhulalka gaalada markaa aragtid, waxaa arkaysaa reer Soomaaliya oo gabar keliya kala dhalay oo maxkamad taagan 2 sano oo la leeyahay qaybsada, adiguna maalin hayso, adiguna maalin hayso, adigu nusgelina. Ilmahaas waa burburaya, infisaam baa ku dhacaya. Marka waxaa la doonayaa inaadan dalban dalaaq, laakiin haddii daruura timaado oo noloshu ay kugu adkaato oo diintii akhlaaqdii ayna suurtagal ahayn, ninku dilaya, ninku lacnadaya, nin reerkaagii kaa goynaya, ninku habeen iyo maalin ma arkaysaa intaad baabi'i lahayd, diinta islaamka waxay ku leedahay isaga tag, wax kugu khasbaya ma jiraan. Laakiin haddii furnin yimaadana hal dalqad baa la isku furaa. Xataa waxyaalaha islaamka, diinta islaamka waa diin aad u macaan wey oo cajiib ah. Haweeneyda marka la furo Dalaaqa rajciga ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankaba waad aragteen, gabadhu waa inay gurigii lagu furay joogtaa. Gabadhu gurigii lagu furay gurigeeda waa inay joogtaa, waayo labadii qof waa iswaansanayaan, waa is arkayaan, waa isu xiisoobayaan, waa isu maaragtay. Laakiin saacadda la furo gabadha Soomaalidu boorsay qaadanaysaa, boorsay sii wadataaba, waaba baxdayba. Waxaas diin ma aha iyadana. Waa inaad joogtaa gurigan 3 bilood joogtaa, markiiba ninku waa waansamaya. Waxyaalahan shareecada haddaan raacno wax badan baa inoo hagaagaya, shareecada islaamka haddaan raacno. Mawduucii ma dhammayn, waqtigina waa dhammaaday baa la leeyahay. Marka maxaa la yidhaahdaa, shareecada gabadha guriga inay joogto wax badan baa ku hagaagaya, waa laysu xiisoobaya, waa layswaansamayaa. Laakiin haddii inta la kala tago maaragtay la kala fogaado, waxaa weeye ma arkaysaa dhibaato badan baa imaanaysa. Annaga mas-uul Ilaahay subxaana wa tacaala, annagu qudaad ma nihin, dowladna ma nihin, laakiin culummo ahaan waxaan aad uga shaqaynaa inaan ummaddan isu soo celinno, isku hayno. Meel aan adduunkana la ka soo wicin ma leh. Habeen iyo maalin rag baan la hadlaynaa, habeen iyo maalin rag baan la hadlaynaa, dumar baan la hadlaynaa. Waxaan leenahay ha laysu dulqaato, ha laysla joogo, ha la wada joogo. Waxyaalaha furniinka badiya waxaa ka mid ah gabadha Soomaaliyeed iyo ninka Soomaaliyeedba, khaas ahaan gabadha. Ninku quruxdu qiimo weyn bay u leedahay. Ninka waxaa laga yaabaa markaa baxaysa inaad aada isu qurxisid, dhar aad u wanaagsanna qaadatid, catar iyo barfuun ismarisid. Diinta islaamka waxay ku leedahay gurigaaga isku qurxi. Walyakhrujna wahuna tafilaat, xadiidka Cabdullahi bni Cumar. Haweeneyda waxaa la doonayaa markay baxayso inay caadi u baxdo, inay caadi u baxdo. Laakiin gurigii waxaa laga yaabaa inayna ishagaajin, ayna isqurxin. Ma garanaysaa? Culummadu way ka hadlaan arrinta, raggana waa la mid. Cumar waqtigiisa waxaa dhacday, waa qiso saxiixa, waxaan ka akhriyay kitaabka Sheekh Maxamed Alcarayfi. Haweeney baa nabiga u timid alayh salatu wasalaam, waxay tiri ninkan iga fur, ha la keenuu yidhi. Waa la keenay ninkii. Ninkii nin mayrtayba ma aha, nin maradiisa dhaqda ma aha, nin wareersan weeye. Saxaabadiiba u dhiiba, wuxuu yidhi soo hagaajiye. Ninkii oo hagaagsan baa la keenay oo aad iyo ninkiiba ka bedelan. Isaga weliba wuu sii sharxayaa oo Maxamed Alcareyfi wuxuu leeyahay xataa way garan weyday inuu ninkeedii yahay. Marka markii laysku daray way isla daa'imeen noloshii way isla daa'imeen. Marka adiga ninkan hadda yacni kuwa meelahan iska marmarahayo oo qurux beena watay kaa qaada ninkaaga, adi isu qurxi. Haddii adiga kaa waayo mid kaluu ka raadsanaya. Quruxda adiga kaa waayay mid kale oon quruxba lahayn. Ani waxaan ku dhahaa ragga markaan la hadlaya marmar way ila yaabaan, waxaan dhahaa war dumarkan waa isku mid, tan aad baratay oo carruurta kuu dhashay mid ka fiican heli mayse, ma garanaysaa? Tan ayada iimaanso. Waa in la is iimaansadaa, labada qof waa inay is iimaansadaan. Khalad kastoo jiro, haddii khalad jiro wanaagna waa jiraa. Haddii laakiin ninku uu rabo inuu gabar labaad guursado, kolley yeeli maysaan. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa intii laydin furi lahaa mid labaad iska oggolaada. Maxaa jira hadda waxaan aragnay gabdho badan oo la furayoo nin xaas la guursaday, keedii bay ka tagtay carruurta ka dhalay, waxay uga tagtay inuu gabar kale guursaday. Hadhow nin xaaskiisii joogoo nabad ku joogay u tagta oo number 2 ku noqotay. Marka haddaad kolleyba nin kale guursanaysid oo laba noqonaysid, tanaaba sharaf iyo laba ku ahayde maa joogtid oo kow ahayde. Ka fakera, waa arrin idiin taalla inaad ka fakartaan. Waxyaalaha aad iyo aad muhiimka u ah waa arrinta haddii la isqabto in markiiba lasoo dhex gala reerka. Waa qiso dheer. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafaq illaahu baynahuma. Haddaad wanaag rabtaan Ilaahay wuu isku kiin soo celinayaa, Ilaahay wuu idin waafajinayaa inaad wada noolaataan. Waqtiga waa iga dhammaaday. Waxaan idiin dardaarmayaa arrintan guurka in furniinka intii aan yarayn karna inaan yarayno, intii aan mujtamaca muslimka uga digi karna inaan uga digno, intii aan dhex geli karno ummadda. Waxyaalaha culummadu ka hadlaan waxaa ka mid a musalsalaadka la fiirsanayo. Haweenaydii waxay arkaysaa 100 khiyaamo, rag iyo dumar, gaalo iskhiyaamaya iyo gaalo qurux badan iyo niman qurux badan iyo balaayo iyo shiday baranaysaa, asagiina baluu baranaya.
Haween qurux badan oo TV-gan oo qaawan oon waxba qabin oo xabadkoodii furan yahay oo timahoodii ay maaragt, markuu tan timaheeda arka tiisii buu eegaya, markaasuu leeyahay oo tan timaheedu maba fiicne. TV-gan aad u jeedaan idinka waxaad u qaadateen wax caadi ah, laakiin darsi baa idinku socda. Adiga iyo ninkaba darsi baa kugu socda. Adiga iyo ninkan TV-gan hor fadhiya oo habeen iyo maalin la daawanayo naagahan qaawan oo xabadka qaawan oo maaragtay, yacni ma arkaysaa, TV-yaduna waxay raadsadaan qofka dumarka ugu qurux badan bay raadsadaan. Sideedaba TV-ga waxay u qaawiyaan dumarka, waxay raadsadaan adduunka kuwa ugu qurux badan. Hadda adduunka kuwa ugu qurux badan ma loo bandhigi karaa qof kasta oo nool maanta adduunka? Maya. Wabitaali waxay noqonaysaa in dadkii shaki la geliyaba, in dadkii lagu abuuro maaragtay. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba, Allah idin barakeeyo. Aan ku dadaalo guryihiinna inaad ilaashataan oo inaga burburin guryuhu, carruurtuna ay naga burburin. Aan ku dadaallo in nimankan la qanciyo oo loo caqli celiyo. Aan ku dadaallo in guriga Islaam base looga dhigo. Haddii dhib yimaadana in labadiinnu a xallisataan, haddaad xallisan weydaanna qaraabadiinna inaad u tagtaan, haddii qaraabadu wax ka qaban weydana culummada u tagtaan. Laakiin marnaba yaan lagu dadaalin, marnaba yaan lagu dadaalin in gurigaasu burbura, yaan lagu dadaalin in sha Allahu tacaala. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.